Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oo aan kusoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey dhanka iyo Bariga Dhexe. Waxaa Bariga Dhexe ka socda duqeymihii ugu culusaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaca ee Bariga Dhexe. Waxay Israel ay gantaallo u qaybinayaan Gaza, Lubnaan, Syria iyo meelo kale, halka dalka Maraykanku asaguna uu weli duqeymo ka wado dalkaasi Yeman. Gobolkii Bariga Dhexe oo dhan ayaa caawa gubanaya, waxaana saaka lagu soo waabariysanayaa in halkaasi ay ka socoto duqeymo iyo dagaal hor leh oo markaasi ka bilowday gobolkaasi ee Bariga Dhexe. Maxaa Gaza ka socda? Maxaa Lubnaan ka dhacay? Maxaa ka socda Yeman? Meel walba ayaynu dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaynu ka sameynaynaa falanqeyno xaaladan cusub oo markaasi ay Bariga Dhexe ay gashay. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba, walaalaha Soomaaliyadow. Haddii aynu ku bilowno magaalada Gaza, markii ay u ahayd saakay 3dii ilaa iyo 4tii subaxnimo ayay diyaaradaha Israel waxay ku bilaabeen duqaymo aan runtii horay loo arag. Waxaana markiiba lasoo sheegayaa in khasaaruhu uu kor u dhaafayo ilaa iyo 130 qof oo kala duwan, dhaawacuna uu markaasi kor u dhaafayo dhowr boqol oo markaasi kaleeto. Dadka ay diyaaradahanu ay leynayaan nambarkooda ugu badan waxaa la leeyahay, sida aan kasoo xigtay TV-ga Aljazeera, waxay u badan yihiin baaba la leeyahay caruur iyo dumar weeye waxaa la target garaysanayo. Waana duqeymihii ugu ballaarnaa ilaa iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojintii 19kii January. Waxay duqeyntan ay bilaabanaysaa ayadoon weli aan laga rajo dhiginin dhexdhexaadintii ka dhex socotay Xamaas iyo Israel oo markaa ay martigelinaysay dalka Qatar. Welina waxaa Dooxa jooga dhinacyadii markaasi kala matalayay Israel iyo Dooxa. Haddii aan bal iyar ku laabano xogihii ugu dambeeyey oo wadahadalkaasi kasoo baxay shalay ee gelinkii dambe oo ay qorayeen qaar ka mid ah warbaahimaha dalka Maraykanka, waxay leeyihiin labadan garab waa Xamaas iyo Israa'iil waxay garab walbaba ay diideen in markaasi ay ka tanaasulaan rabitaanka ay markaa ay doonayaan. Dhanka Xamaas markii la fiiriyo, waxaa lasoo xiganayaa in laba qodob oo keliya ay miiska soo saareen, islamarkaasna ay diideen inay ka tanaasulaan. Qodobka ugu horeeya waa in ay Israel ay aqbasho xabad joojin dhammaystiran oo aan ahayn mid ku meel gaar ah sida midii hore oo dhammaatay oo 6da wiig ahayd. Qodobka kale oo ay dalbanayeen kooxda Xamaas ayaa waxay ahayd in markaasi ay ka baxaan Israel, ciidamadoodana ay kala baxaan xuduudda u dhexaysa magaalada Gaza iyo markaasi dalka Masar, oo ay yidhaahdeen waa inay ka baxaan. Haddii markaa waxay yidhaahdeen labadaa qodob Israel ay sameeyaan, annaguna waxaynu samaynaynaa inaynu sii dayno nin maxbuus ah oo ay dagaalka ku qabteen oo nool oo magaciisa Alexander la yidhaahdo iyo afar qof oo kale oo dhintay markaasi, laakiin ay meydadkooda hayaan. Waxaa la sheegay afartan qof inay ahaayeen dad laba dhalasho haysta, mid Maraykan ah iyo mid Israa'iil ah. Laakiin dhanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa diiday inuu dalabaadkaasi uu aqbalo, islamarkaasna xabad joojinta markaas sidaa lagu sameeyo ee wejigeeda labaad. Wuxuu dalbaday ra-iisul wasaaraha Israel in markaa la sii daayo half ka mid ah maxaabiista ay hayaan kooxdii Xamaas, marka wixii ka dambeeyana laga wada hadli karo arrimaha la xiriira ee xabad joojin dhammaystiran. Wuxuu sidoo kale aaminsan yahay Benjamin Netanyahu haddii duqeynta lagu sii wado Gaza, haddii aidkii gelayey ee kaalmada ahaa dadka shacabka la gaarsiinayay ee kasii xayirnaadaan, haddii korontada laga sii jaro, in markaasi ay ku qasbanaanayaan kooxda Xamaas inay qaadanayaan xabad joojin nooca markaa Israa'iil iyagu ay doonayso oo gaarsiisan ilaa ay heer ay yidhaahdaan Xamaas ee hubka ha soo wareejiso, shacab ha noqoto iyo annagaa la wareegeynaa magaalada Gaza. Halkaas marka ayadoo maraysa shalay galab gelinkii dambe wadahadalkii ka socday Dooxa ayaa saaka waxaa lagu waabariisanayaa duqeymihii xoogga lahaa ee Israel diyaaradahoodii ay ku garaacayeen ee magaalada Gaza. Halkaa marka waxaa ku burburay xabad joojin walba oo laga rajo qabay, waxaana dib u bilowday dagaalkii. Lama garanayo dagaalkan inuu yahay mid kooban oo laisleeyahay Xamaas ha lagu.
Qasbo markaa inay qaataan heshiiska iyo in lagu laaban doono weeraradii iyo dagaalkii aynu soo dhaafnay sanadii iyo barkii. Marka lama garanayo, markuu waagu barya ayaynu marka arki doonaa bal maxay arrintaan noqon doontaa, maxaa dhanka Xamaas ka soo bixi doona iyo arrimahaasi. Waqtiga ayaana sheegi doonaa in Xamaas markaasi ay noqon doonto koox la qasbo iyo inay noqon doonto koox sii dagaalanta oo awood leh. Bal muuqaaladeena dambe iyo xaaladda kasoo cusboonaata ayaynu dib u fiirin doonaa. Dhanka Lubnaan markii aad fiiriso, ayaduna waxay Israel ay ka fuliyeen duqaymo weliba koonfurta Lubnaan. Weerarada caawa ay Israel ka geysteen ee koonfurta Lubnaan ayay waxay ku sheegeen, waa sheegashada Israa'iil inay halkaasi ku dileen laba hogaamiye oo ka tirsan kooxda markaasi Xisbullah. Waxay kaloo sheegeen inay weeraro kale oo aan la cayimin ay ka geysan doonaan dhankaas iyo Lubnaan. Ma jirto ilaa iyo hadda ilo kale oo ka madax bannaan Israel oo sheegaya khasaaraha ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, duqeymaha ka dhacay Lubnaan. Sidoo kale Israel waxay gantaallo iyo weeraro ay ka fuliyeen dhankaas iyo Syria, ayaduna lama garanayo weli, xog dhab ahna kama aysan soo bixin, maadaama ay xilli hore oo 5tii 4tii iyo ay ka tahay dhankaas iyo Middle Eastiga. Marka kolley waag markuu baryo ayaynu arki doonaa bal xogaha ka soo baxa duqeymaha labada ah, waa midka Syria iyo midka Lubnaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa iyaduna sii wada duqeymo culus oo markaa ay ku garaacayso dalkaasi Yeman. Waxay dowladda Maraykanka 3dii maalmood oo lasoo dhaafay halkaa ka waday duqeymo aan loo kala aaba yeelinin caruur, dad waaweyn, isbitaallo magaalada gudaheeda iyo ganacsiyo. Shalay ilaa iyo 65 qof ayay joogtay dhimashada dhankaas iyo Yeman. Duqeymaha caawa ka dhacay Yeman oo markaasi noqonaya kuwii ugu culusaa intii la arkayay dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay, lama garanaya iyaguna weli khasaaraha saxda ah ee meesha ka socda. Ayaduna kolley markuu waagu si fiican u barayo ayaynu arki doonaa bal waxa ka soo baxa iyo khasaaraha waxa. Waxaa muuqata markaa in Bariga Dhexe ay dib uga curatay colaad weliba nooc saf ballaaran ah, haddii ay tahay Yeman, haddii ay tahay Syria, haddii ay tahay Lubnaan, haddii ay tahay Falastiin. Waxaa sidoo kaleeto la leeyahay waxaa loo marmarsiyoonayaa dalkaas Iiraan. Iiraanna waxaa laga dareemayaa inay diyaargarow xoog leh ay markaa ay ku jirto, oo caawa ay yeeriyeenba honkii ay yeerin jireen markii colaadda ay dareemaan. Halkaasna laga dareemaya Iiraan inay isku diyaarinayso dagaal. Falanqeeyaasha caalamka qaar ka mid ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso inay duulaan ku qaado dalkaasi Iiraan, waana sababta waxaa la leeyahay ay isaga soo xirxirayso dagaalada dhanka Russia iyo Ukraine ka socda. Waxayna qorsheynayaan baan leeyahay Maraykanku inay duulaan ku qaadaan. Waxaynu ogeyn in dhowr maalmood ka hor madaxweyne Trump uu waraaq u diray dalkaasi Iiraan, uu kala hadlayay inay joojiyaan samaysashada hubka nuclearka, balse ay diideen oo ay waraaq kale kasoo daba saareen Iiraan oo ay dhaheen waxa aan samaysanayno cidna waxba kama weydiinayno, Maraykanna ma weydiinayno. Marka maalmihii lasoo dhaafay baa la dareemayey colaada noocaasa. Shalay sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in Xuutiyiinta aan laga adkaan karinin, Red Seaguna uusan safe ahaanaynin inta ay Iiraan jirto. Iiraan baana dabada ka riixaysa, ayuu yiri madaxweyne Trump. Wuxuu kaloo intaa uu ku daray goodis ah inay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto Iiraan haddii ay weli Xuutiyiintu ay sii wadaan, buu yiri, gantaalada ay ku beegsanayaan maraakiibta, maxaa la yihahdaa, Maraykanka. Marka maalmihii lasoo dhaafay oo dhan way muuqatay colaadda Maraykanka iyo udhexaysa iyo Iiraan. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa markaa mid loogu marmarsiinayo Iiraan oo Iiraan iyo Maraykan baa dagaalami doona, lama garanayo. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karinin, Iiraan waa dowlad hadda xoog leh, mana jirto qalab maanta lagu dagaalamo iyo ciidan iyo dhaqaale ka maqan. Marka ma fududa. Haddii ay fududahayna waxaan isleeyahay mar horey Maraykan iyo Israel ay burburin lahaayeen, laakiin dal si fudud loo burburin karayo ma ahan. Maxay tahay marka tillaabada ay ka qaadan doonaan Maraykanka iyo Israel?
Maadaama Xuutiyiintii weli ay shaqadii ay wadaan. Waa arrimo kaloo ayaguna taagan, falanqeyno kalena u baahan. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaynaa, bal wixii dambe warar ah oo kasoo kordha ayaynu si gooni ah u fiirin doonaa muuqaalada iyada xiga iyo xaaladda cusub ee hadda kasoo cusboonaatay ee Bariga Dhexe. Aad baan marka idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.